Adduunyada la sii joogi maayo, aakhira meesha laga beeraana waa adduunka. Addunyaa masracatul aakhira, in laga qanimaysto oo qof waliba uu ka faa'iidaysto cibaadada noocyadeeda kala duwan, taasaan isku baraarujinaynaa. Cibaadadii fadliga badneed ee udxiyada la dhihi jiray iyaduna way ku jirtaa, maxaa yeelay markii salaada ciidda la tukado ayay ka bilaabanaysaa udxiyadu. Awalu maa nabda'u min yowmina haada an nusalliya uma narjica fananxar, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta ciidda shaqadana sugaysa iyo wadaa'ifta waxaan ka bilaabaynaa inaan tukanno salaada ciidda, guryaheennii ku laabanno, udxiyadana aan gowracno. Udxiyadu waa sunno, laakiin waa sunno xoog badan, qowlan wa ficlan ayayna nabiga uga sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maaliga wuxuu warinayaa: daxaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadihi wa samaa wa kabbar. Wuxuu nabigu ku udxiyaystay oo udxiyo ahaan uu u gowracay laba wan oo midabkoodu caddaan saafiya yahay, amlaxayn ah oo geesa leh oo wanan waaweyn ah. Labadoodaba nabigu gacantiisuu ku gowracay. Sidaa darteed waxaa la yidhaha waxaa wanaagsan udxiyada haddaad gowraca qaabkiisa taqaanid oo hunguri caddaha iyo hunguri madoobaha iyo labada maaragtay xowlmarid aad goyn kartid, inaad adugu gacantaada ku gowracdid ayaa wanaagsan, sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Wasamaa wa kabbar, markuu gowracayeyna bisinku u qabtay waana kibarto, Allaahu akbar ayuu yidhi. Marka sidaasay ficilkii nabiga ku tahay sala allahu calayhi wasalama. Waa wax ajar badan oo aad u khayr badan. Nabigeennana waa la farayoo fasalli lirabbika wanxar, waa ka Ilaahay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salli, tuko salaada ciidda, wanxar, udxiyadana gowrac. Marka waa waxaad u fadli badan ciddii heli karta. Udxiyada waxaa la yidhaahdaa saddexda nooc oo nicmooleyda laysku yidhaahdo nooc ka mida qofku inuu u gowraco taqaruban ilallaahi tacaala, waa geela, looda iyo ariga. Makhluuqa xayawaanaadka kale oo xalaasha ah iyagu udxiyo ma galaan. Saddexaas noocunbaa maaragtay lagu udxiyaystaa. Geel hadduu yahay inuu sanadkii lixaad galaa la rabaa oo 6 jir uu yahay. Hadduu lo' yahay ama riyacadna sanadkii saddexaad inuu galaa la rabaa. Hadduu yahay idana sanadkii labaad inuu inta sanad u dhammaado sanadka labaad inuu galo ayaa la rabaa. Da'daasna waa loo fiiriyaa. Waxaa kaloo loo fiiriyaa inuusan cuyuub hilibkiisa nuqsaamin karta lahayn. Maal neefka caatada oo weyda oo cajfaha la yidhaahdo, midda maskaxdii inta lumisay iska daba wareegaysa intay geedaha daaqi lahayd iyo naqa oo waalan, midda xubnaheedu kala dhiman yihiin, waxyaabahaasoo dhan, iyo midda maaragtay dhutinaysa oo carjada ah, midda ishala oo geedka inay hal dhinac ka daaqda maahan dhinaca kale aan u jeedin, kuwaasoo dhan laguma bixiyo. Cuyuub hilibka neefka ee nuqsaamin karta inuusan lahayn ayaa shardiya. Marka la yidhaahdo ijzaha xaggiisana, neef geela haddii uu yahay 7 qof ayuu udxiyo u galaa. Neefka lo'daahina waa la mid, laakiin neefka maaragta ariga ah noocuu raba ha ahaadee hal qof keliyaha neefku ka bixinaya. Marka inta 7 qof isku leexato neef geela ama neef lo ah waa ku udxiyaysan karaan. Laakiin waxaa sii wanaagsan toddobadiinnu intaad hal neef qali lahaydeen 7 riyood inaad qashaana idiin roon, taasaa sii fadli badan. Haddii la yidhaahdo nicmooleyda inta la isbarbar dhigo arigii oo laba nooc ah keebaa u fadli badanna, waxaa la yidhahdaa geelaa u fadli badan, loodaa ku xigta, idahaa ku xiga, riicadkaa ugu dambeeya. Sidaas noocaas weeye. Haddii udxiyadu aysan ahayn mid la nadray, qofku qayb inta cuno ayuu qaybta kalena sadaqaynayaa, oo saddexa inta loo dhigaa laba qayboodna la sadaqayaa, qaybna qofkii laftiisiibaa markaas cunaya. Laakiin haddii ay manduuro noqoto u nadro, waa inuu bixiyaa oo iyadoo dhan uu sadaqeeyaa. Waajibayna noqonaysaa haddaad nadartid, maxaa yeelay nadarku shayga sunnada ah Ayuu waajib u beddelaa. Markii hore sunnay ahayd, markaa nadartid laakiin waajibay isu beddelaysaa. Marka udxiyadaasina sidaasay u wanaagsan tahay, iyaduna waxay ku jirtaa 10kan maalmood. Maalinta ugu dambayda ay bilaabanaysaa waa maalinta ciidda. Waxay jiri doontaa ilaa ayaamu tashriiqa maalinta ugu dambaysa. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhahdaa 11, 12, 13. Maalintaas 13aad yaa udxiyada ugu dambaysa. Iyaduna waa cibaado weyn qofkii awoodi kala. Waxaa la tilmaamaa ajarka ay leedahay in maaragta xubin walbaba qofka xubintiisii dembigii ula yimid kula yimid in looga dhaafayo. Waa wax qaali ah ciddii markaas awoodi karta, waana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahani maalmo saas u qiimo badan weeye oo fadli badan oo nusuustu ay wada tilmaamayso. Waxaan iskugu baraarujinaynaa adduunyada la sii joogi maayo, aakhiro meesha laga beeraana waa adduunka. Addunyaa masracatul aakhira, in laga qanimaysto oo qof waliba uu ka faa'iidaysto cibaadada noocyadeeda kala duwan, taasaan isku baraarujinaynaa. Waa intii khadiibku uu nagu baraarujiyey iyadoo luqa alcarabiya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo inaan ka faa'iidaysanno.